Kadib markii xukuumadda Somaliland ay muddo 14 cisho ah ay u qabatay dadka ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya inay kaga baxaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, muddadaasi oo ku ekeyd maalinkii shalayto, ayaa taliyaasha laanta booliiska, socdaalka iyo sidoo kale ilaalada xeebaha oo weheliyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabku waxay saa ka bilaabeen inay fuliyaan amarkaasi ay hore u soo saartay xukuumaddu, iyadoo ay magaalada Ceerigaabo ay ka bilaabeen raafitaanka dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waxaana taliyaasha ciidanka oo weheliyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag oo wataa gaadiidka kala duwan ee ciidanka booliiska ay socod gaadiid iyo luga ay ku soo mareen shaariciyada magaalada Ceerigaabo, iyagoo ka hubinaya dadka ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya. Waxaana ugu horreynba halkaas ka hadlay taliyaasha booliiska, socdaalka iyo sidoo kale ilaalada xeebaha, kuwaasi oo ka hadlay howlgalka saanka magaalada Ceerigaabo lagaga saarayo dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya.
Waxaana bulshadu isla dhex maraysaa qadad baa la daayey. Cid aan sharcigu dayn oo la daayey ma jirto. Cid aan sharcigu u oggolaanaynin ama dawladdu u oggolaan sharciga iga yaalla waddanka oo aanu daynay ma jirto maamul gobol ahaan.
Maanta waa dharlaynkii ummadda Somaliland u dhan ee gobolka joogtaa. Wixii aan sharci haysan, siday dadkii hore u baxeen ee nabadgelyada ugu baxeen ha ka baxeen ballane. Qofka ka bixi waana da sharcigaa qabanaya.
Leenahay dadkii ka baxay dee amarkii bay qaateen. Wax allaala wixii aan ka bixin ee sharci darre ee amarkaa jabiyey waa dembiilayaal.
Kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo cid kasta oo aan u dhalan Somaliland aanay u ogolaan doonin inay ku sii nagaadaan gobolka, isla markaasina ay uga digayaan.
14-kii cisho shalay ku ekayd. Maanta waajibkeennu wuxuu yahay inaynu qabanno cid allaale ciddii aan Somaliland u dhalan, inaynu qabanno cid allaale iyo ciddii aan sharci ku joogin dalkan. Waxaad waajib u haysataan inaad qabataan, ama guri hoosta ha lagu haysto, ama sandaqad hoosta ha laga geliyo, ama beer ha la dhex seexiye. Innagu waajibkaynu haysanaa waxa weeye 25-ka maanta bisha 10aad ciddii aan u dhalan Somaliland inaad qabataan ayaynu waajib qaran ku haysannaa. Taasina waa mid aynu isfarayno oo aynu maantana kala qaadanayno. Ninkii isagu yidhaahdo dee waan joogaya ama cid bay fasaxdayna waa arki doonnaa. Ninkii kalena waynu qabanaynaa, dalkana waa ka masaafurinaynaa. Kuwa tuulooyinka tegey ee aaminsan in tuulooyinka aan xukuumadda xukumin ee aynu qabanno isagoo magaalo ku ganacsiyanaya oo ganacsigiisa iska wata, wuxuu mudanayaa waxa sharcigu ka qabo. Ninkaa diida amarka ka soo baxay xukuumadda, waxaynu marinaynaa laamaha sharciga, waynu ka waajib qaadanaynaa. Tuulaynu ugu tegaynaa, degmaynu ugu tegaynaa, gobolka Sanaag oo dhan ciddii ku sugan ee aan u dhalan Somaliland waajib waxaynu haysanaa inaynu qabanno.
Siciid Muuse Faarax Qurbaawi, telefishinka Universal, magaalada Ceerigaabo.